Kulanti wacan oo wanaagsan. Qodobada warka duhurnimadan aan idin haynan waxaa ugu waaweyn: ajaaniib sifo sharci daro ah uga kalluumaysanayay xeebaha Soomaaliya oo la xukumay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo soo gabagabeeyey safarkiisa gobolka Bakool. Shan dowladood oo war ka soo saaray xaaladaha ka jira waddanka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo dhaleeceeyay gargaarka la siiyo reer miyiga xilliga roobka uu da-ayo. Xal laga gaaray khilaafka doorasho ee ka taagnaa magaalada Garoowe. Akhbaaraadka caalamkana qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah koox hubaysan oo dil iyo afduub ka geysatay dalka Nigeria. Madaxweyne hore oo sheegay inuu yahay musharax madaxweyne. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kala socon doontaan warbaahinta Codka Baay iyo Bakool.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.